Wararka ka imanaya marinka Gaza ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegayaan in Israa'iil dayuuradahooda ay toogasho ku dileen dad gaaraya ilaa 10 Falastiiniyiin ah, taasina ay ka dambeysay Israa'iil oo sheegatay ka hor in weeraro iyo gantaallo lagu weeraray dhulkeeda amaba ciiddeeda. In arrintani ay dhacdo waxay ahayd mid la filayey mar haddii maalmihii ugu dambeeyey qulqulatooyin ay jireen, iyadoo wararku ay sheegayaan in toddobaadkan horraantiisii nin ka mid ah saraakiisha sare ee dagaalyahanka Falastiiniyiinta la xiray, taasina ay keentay inay ka xumaadaan Falastiiniyiinta iyo ururkooda Jihaad, kadibna ay weerarkan bilaabeen oo Israa'iil ay sheegtay dhankeeda ilaa iyo 100 gantaal in lagu riday, laakiin intooda badan cirka lagu qarxiyo oo laga hortegay. Israa'iil wararka ka imanaya waxay sheegayaan inay qiil uga dhigayaan weerarkan cirka ah in ay isdifaacayeen xagga amnigooda iyo difaacooda, iyadoo dadka dhaawacmo lagu sheegay inay ka badan yihiin 55. Dadka la dilay ee 10-ka ah waxaa ku jira dad dagaalyahana oo Falastiiniyana iyo weliba nin ka tirsan hogaamiyeyaashooda oo lagu magacaabi jiray Taysiir iyo weliba gabar 5 jira. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in arrintani ay tahay mid sida Israa'iil ay sheegayso mid loo arko inaanay si sahla ku istaagi doonin oo ay dhici karto nimankan jihaadka wada ee Falastiiniyiintu inay sii wadaan weerarada dhan walba oo ay ku qaadayaan dhinaca Israa'iil, Israa'iilna ay markaa ka jawaabayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo wasaaradooda gaashaandhiguba waxay qiil uga dhigeen arrintan weerarka cirkaah inay tahay mid amniga lagu xasilinayay mar haddii weeraro xoogle ay ka imanayeen dhinaca nimanka maleeshiyada ee dagaalyahanka Falastiiniyiinta. Ragga weerarka qaaday dhinaca cirka ee Israa'iil waxa ay sheegeen in ay weerareen goobo ay og yihiin, sida ay sheegteen, inay ku jiraan ragga dagaalyahanka ay ku dhuumaylaysanayeen. Goobaha la weerarana waxaa ka mid ah dhismo dheer oo ay ku jideen qaar ka tirsan dagaalyahanka Falastiiniyiinta, sida Israa'iil ay ku doodayso. Ninka isagu ka ah xogayaha guud ee nimankan Falastiiniyiinta ee iyagu jihaadka wada amaba dagaalka oo booqanaya magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aanay marnaba Falastiiniyiintu ka laaban doonin gacmaha in ay aargutaan oo ay markaas weeraro kala duwan ay ku qaadaan dhulka reer Israa'iil, aakhiritaankiina ay ragga Falastiiniyiinta ee dagaalyahanku ay guusha gaari doonaan. Maaha markii ugu horreysay ee weeraro noocaan ah ee Israa'iil qaado iyadoo qiilka dhigaysa dhankeeda in la weeraray, laakiin dhacdadan iyada ah ee gelinkii dambe ee Jimcihii waxay u muuqatay mid culays xoogle la saaray Falastiiniyiinta, mar haddii 10 qofood mar qura la dilay, ilaa 55 dad ka badanna dhaawacyo kala duwan lasoo gaarsiiyey.